Waa cudur u khaasa dadka aan hygiene-ka lahayn ama dadka hygiene-koodu xun yahay. Cudur kasta oo uu meesha jidhka bini'aadanka ku dhaca, xataa kuwa uurka qaadiya caadiga, haddana wadnuhu saameynaya. War dadka maxay ka yimaadeen malani? Maxay cunaan dadkani? Ma geediya? Maxay dhirtan waxay cunaan waa maxay? Dee dhir bay cunaan baan ku yidhi. Maxay cunaan dad dhir sida xayawaanka dhir cunaan annaku waa dhir waxaan soo maa. Ilowba ilow carruurtana aad iyo aad u muhiim u siiya oo qanjahooda eega oo cudurku u iman lahaa ee markuu 15 jir yahay u iman lahaa kasii daweeya. Waxaan naqaanaa blood pressureka ama noqona hypertensionka ama noqona dhiigkarka. Dhiigkarkana 95% isna wadnuhuu saameeya. Oo dhiigkarku waa maxay? Waxa weeyaan xididadii dhiiggii marayey ayaa daaqad ka fara badan, daaqa ama quwad ka fara badan buu samaynaya. Dee dhiigkar baanu leenahay, wuu karsan yahay baanu leenahay. Yacni meeshii loogu talay 120 iyo 130, 150 iyo 160 iyo 170 iyo 180 iyo 200 buu gaadhaya. Markaa kaasna xididkii dhiiggii waraabinaya wadnaha ayuu ku samaynayaa cidhiidhi oo u xidhayaa. Dabeetana wadnihii baa qofkii leeyahay way xanuunaya oo wadnihii baa xanuunaya. Markaa dhiigkarkuna waa mid ka mid a. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa loo yaqaano cholesterolka. Cholesterolkuna waa maxay? Cholesterolkuna waa subaga ku jira oo fara badan. Cholesterolku qaar baa wanaagsan, ama dufanka ama beer subaga waxaynu naqaano. Beer subaga qaar baa wanaagsan oo loo baahan yahay, oo jidhka bini'aadamka u baahan yahay, oo caafimaadkiisa u baahan yahay, oo wax allaaliyo energyga iyo waxyaalaha soconaya ee jidhka warshada gelinaysa ee warshada socodsiinaysa ee cuntada ridqaysa ee dhiigga socodsiinaysa ee cholesterol weeyaan, ama waa qaar u baahan jidhku u baahan yahay. Laakiin markuu xun yahay ama hypercholesterolemia la yidhaahdo, yacni wuu dhiig sida dhiigkarka oo kale. Dhiigkarka waa maxay? Dhiigkarka qof kastaba dee dhiiggiisu wuxuu leeyahay 120 buu leeyahay, waa caadi. Laakiin markuu kar yahay ama markuu badan yahay baa xun yahay. Kana waa la mid cholesterolku. Qof kasta cholesterol buu leeyahay ama beer subag buu leeyahay, laakiin xumaantiisu marka ay badato ee intii loo baahnaa uu ka badiyo weeyaan ta markaa dhibaataynaysa wadnaha saameynaysa. Taasna waa mid ka mid a, maxaa arday, cholesterolka fara badan ama beer subaga fara badan. Waxa weeyaan waa xaydh xidhasa wadnaha kii waraabinayey ama xididkii waraabinayay. Dabeetana dhiiggii baa ka yaraanaya. Dabeetana qofkii wuxuu leeyahay markaa inuu neeftii tuuro ama uu wadnihii xumaado, uu socon kari waayo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha wadnaha xumeeya sigaar, bahalka loo yaqaano, maxaa arday, diabetiska ama sokoriga. Qofka hadduu sonkor qabo, cudurka sonkorta loo yaqaano hadduu qabo, waxa weeyaan isna wadnihiisa xididkuu yaraynaya, dhiiggii tegaya yaraanaya, isna waa xumaynaya. Waxyaalahaasi waa waxyaalaha fara badan ee aynu kala wadaagno adduunka. Waxaa kaloo soo mara isna oo laakiin carruurteenna ku fara badan oo isna laakiin adduunka aynaan kala wadaagin oo Afrika ku khaasa ama meelaha dambe ku khaasa, waa cudurrada dhallinyarta carruurta yaryar ku dhaca, qanjaha loo yaqaano ama qanjahan xanuuna carruurta ee tonsillitiska la yidhaahdo. Kuwaasina dadka noo yimaadee waddankan adduunkan, yacni Afrika baan u jeedaa, ama dadkan aan iska daweyn qanjaha ama aan antibiotic la siin, marka qanjuhu xumaadaan, 5 jir ama 6 jir ama 10 jir ayuu qanjuha ku xanuunayaan. Markay ku xanuunaan, markuu inanku 15 jir yahay qofka yare ama 19 jir yahay ilaa 20 jirkiisa, ayaa waxa ku soo baxaya qanjihii ku da'ayey oo wadnaha ku da'ay oo wadnahii qeybayaashiisa, qeybayaasha xididka maaha, qeybayaasha wadnahu xidhaya. Maalin kasta laba qof baa la yimaada oo ka mid ah dee waddankeena ka mid ah oo caruur ah oo 19 jir noqday ama 18 jir noqday ama 10 jir noqday oo isagu cholesterolna ma laha, sonkorna ma laha, dhiigkarna ma laha, maxaa dhahday, diabetesna ma laha oo sonkorna ma laha, laakiin wuxuu leeyahay maxay? Qanjaha ku daay. Oo waxaan carruurtiina fara badan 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 ee carruuraha la keenaa waxyaalahay qaadeen ee cudurka wadnaha ku dhaca waxa weeyaan waa kaa inta ay qanjihii ku dee ilmihii yaraa aan laga daweyn. Iluba ilow ilmahaaga yare haddaad qanjihiisa eegto ama afkiisa furto ama qanjuhu bararsan yihiin, iluba ilow dhakhtarka markaba geeya oo markaba hala daweeyo.
Oo ha la dilo oo bakteriyada ha laga dilo. Haddii kale markuu 10 jir iyo 15 jir, 12 jir ilaa 20 jir, 25 jir ayuu wadnuhu ku soo baxaya oo qeybayaha wadnaha xidhmaya, oo inta badan waaba dibadda loo dira, waa la qalaabaa, inta badan waa la bedelaaba bahalka qaybayaasha wadnaha. Kaasna waa cudur u khaasa dadka aan hygiene-ka lahayn, ama dadka hygiene-koodu xun yahay, nadaafadoodu xun tahay, ama ilkaha aan cadayan, ama aan maxaa arday qanjihu ku daana aan laga carruurta yar laga gaadhin weeyaan. Marka waa maxay? Ilowba ilow carruurtana aad iyo aad u muhiim u siiya oo qanjahooda eega, oo cudurku u iman lahaa ee markuu dheer 10 jir yahay u iman lahaa kasii daweey. Ilma yar imika hadduu iskuulka tagayo, qanjihiisa eega. Qanjaha jalaatadan iyo ice creamkan iyo barafkan cunayaan iyo manacan cunayaan iyo chocolaatadan cunayaan iyo habeenkan cadeen ay ku seexanayaan caday bilaa cadayga iyo subaxii ay soo tasoo bilaa caday ku seexanayaan iyo yaa afka hygiene-kiisii, yacni afka iyo ilkaha hygiene-koodii aan ilkuhu hadday xun yihiin wadnahay tagaan. Waxaana ogaataan cudur kasta oo ku dhaca meel ishaas hadduu cudur ku dhaco wadnahay tegaysa. Cudurrada wadnaha ku dhaca jidhka bila'aadanka oo dhan, dumarkaa umulaya Okombiya, Doctor Okombiya ay ku daweynayaan, boqolaal noo soo dira, noo soo dira. Waayo waxa weeyaan cudur kasta oo uu meesha jidhka bini'aadanka ku dhaca, xataa kuwa uurka qaadiya caadiga, haddana wadnuhu saameynaya. Marka maxaa u jeedaa? Xagga hygiene-ta iyo xagga cudurrada meel si kastaba ha noqdee, wadnahana kuwaasaa saameeya wadnahana. Marka kuwaasi kuwa carruurta idinka sheegaya waxaa ku khaasa Africa iyo meelaha aan qanjaha lagu daweynin ee carruurta laga gaadhin. Kuwaas way nagu badan yihiin, cudurrada wadnaha ku badan weeye. Maxaa kaloo inoo khaasa marka? Waxa inoo khaasa waxa dad kale aan u khaas ahayn oo bahalkan qaadka la yidhaahdo. Bahalkii qaadka la yidhaahdaa waa bahalkaa dee aan isku sharfanne ee aynu martida siinane ee aynu madaxa siinane ee aynu nin madaxa ku yima qaadka aan odhan qaadka aynu qiiqad geynane ee wararka qaadka soo siiya aan odhanane. Ya kaasi weeye ka isna wadnaha saameeya, maskaxda marka laga timaado ee xagga shahwadda iyo xaggaas iyo xagga xaaska laga yimaado, doctor ka sheekeynayay laga yimaado, ee xagga kansarka. Dadkan iminka Indiya taga ama ee kansarka qaba ama taga Turkiya taga ama meelaha adduunka taga, ilkaha weliba iyo xanjiraha kuwan afka, ear nose throat waxa loo yaqaano, yacni afkan iyo cuntaankan iyo ilkahan ku qabanaya waxa ugu fara badan. War dadka maxay ka yimaadeen malani? Maxay cunaan dadkan? Ma geediyo? Maxay dhirtan waxay cunaan waa maxay? Dee dhir bay cunaan baan ku yidhi. Maxay cunaan dad dhir sida xayawaanka dhir cunaan annaku waa dhir waxaan soo maa Ilaahay kuma talagelin dhir ku cuno. Bal adigu waa kaase waxaad cuntaa, orda tago, waxaad tidhahdaa kabaan cunaya ku dhe kabo, ama waxaan cunayaa dee waxaan xayawaanku cunaan. Dee laguma talagelin ba ilkahan ba laguma talagelin ba inuu cunaa dhirte. Yaa ugu talagalay? Ilaahay ba kuguma talagelinba. Laakiin waxaad sawaalaysaaba ilkaha waxaan loogu talagelinba oo geelaya loogu talagalay iyo dhir loogu talagalay baad adigu cunaysaaba. Aad ilkii giddi kansar bay ka wada qaadeen. Waxaana waa maxay baa la yidhi? Maana aragay ilka soo wada baxay, ilka rootskooda meesha xidida intaa dham. Bal idinku ilkihiina bal wada eega, kuwa qaadka cunow. Bal waxaa dadka qaadka cunaya ilkahooda eega, waa wada casaan, waa wada xaggan, ciridku waa googo'ay, ilkihii waa googo'een xagga. Marka laga waa maxay waxaan baa la leeyahay? Dee waa qof maalin kastaba waxaan loogu talagelin uun. Bal adigu maanta bal waxaa samaysaa uun iminka sida sigaarka oo kale, xabad sigaara maalin kasta inta ku shido, qirka ku shid, sida fooxaasoo kale ku shid daaqada masaajidka maalin kasta wax kastaba. Bal adigu 2 sano kale bacda eeg, waxba ka arki maysidba. Ma daaqad bay ahayd meesha mise gidaar bay ahayd mise madow bay ahayd? Ma kala garan maysid. Bal nin qaaduun iyo ilkahaasun ku cunaya, ku cunaya, ku cunaya 20 sano, 10 sano, 5, bal adigu eeg waxa ilkaha ka soo baxa. Ilkay gidda wada dhinteen. Kuwaa dhaaf, kansarka laga qaadi kuwaa dhaaf. Adduunka waa la wada qoray maanta, waa wax la wada garanayo. Waxaan ku hadlayaa maaha waxaan iskaga odhanayo, waa waxa kutubba ku wada qoran tahay. Kuwaa iska dhaaf. Wadnihii maxay ku samaynayaan? Wadnihii iminka waxaaba wax loo yaqaano mowtaqafle. Mowtaqafle qofku war Cabdihaalka buu jooga mee waa tii laasa shalay. War xaggee waxaanu ka yimaadeen? Anu waxaan garanayaa Burcaan, Hargeysana waan garanaya 71-kii, 70-kiina waan garanayaa Burco. Hadduu maalin qof garto, Burco dhan baa daba socon jirtay. Burco dhan baa markuu maalin ka dhinto qof, Burco dhan baa daba carari jirtay. Cergaabana iskama dhaaftay kolley dadka garanaya wax yarba kaba yarba. Waxa weeyaan waa la wada garan jiro, xaafadoo dhan ba isku soo bixi jiro qofka dhinto. Maantana imsanu asnaa maalin kastaba boqolaal. Kii shalay lana kii shalay war uu dhintay oo maxaa isbedelay? Muxuu la dhimanaya qofku?
Dee wadnuhu la dhimanaya, wadnaha istaagaya. Oo dee muxuu si taagaya? Cidna is weydiin maysa, laakiin qof wuu dhintay weliga midkii ma tiraahdo, "War muxuu dhintay?" Qof baa odhan, "War muxuu dhintay?" Aba kula yaabeen, muxuu dhintay? Dee Ilaah baa dilay. Dee Ilaahay dilye, muxuu dhintay? Ila muxuu buu dhintay koley? Maxbadda ku dhacday mise ishaa laga soo tuuray mise wadnaha istaagay? Dee wadnaha is wada taagay. Oo dee wadnuhu muxuu soo taagay? Wadnuhu wuxuu isla taagay wax kale maahee, waxaanu ku guraya de iyo waxaan mukhadaraadkan uu siinayo ee uu ka dhigayo wadnihii uu bodboodaya gudgudgud.